Nin doonaya inuu dabgeliyo deegaan nabdoon, ninka ka aqbala ayaa ka liita, ayay qabaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka beesha Ciise ee degan Somaliland. Waxaa rajabeel iyo quus ku soo idlaanaysaa filin indhasarcaada oo dhowaan laga shiday magaalada Muqdisho, kaas oo qeybtiisii koobaad loo bixiyey Guban State, kaas oo lagu macneeyey in beesha Ciise ee Somaliland degta loo sameynayo state gaara. Arrintan oo ay soo dhoodhoobeen oo ay bumbuuninayeen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi oo lagu naanayso Xubcaaro iyo siyaasiyiin kale oo koonfurta Soomaaliya joogta ayaa u muuqata mid rajadaasi ay dhimatay. Dadka deegaanka Somaliland degan ee beesha Ciisena waxay si toosa u soo istaageen kamaradaha hortooda, ayagoo sheegay in aanay iyaga matalin dad ay sheegeen in ay Xamar ka mushahar qaataan, kuwaas oo ay tilmaameen in horena looga diray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Guud ahaan dadka deegaankaasna matalaad iyo afkooda midnaba aanay ku hadli karin. Arrintani waxay quusgoyn u tahay dowladda Soomaaliya oo ku howlanayd inay Somaliland ka dhex abuurto fadqalalo amni galbeedka Somaliland, iyadoo si weyn u doonaysay beelaha halkaasi dega, taasoo goor hore ay fahmeen dadka ka soo jeeda gobolka Awdal badankiisu, guud ahaanna ay iska diideen. Beesha Ciise oo iyaduna warbaahinta la hadashay waxa ay sheegeen in aanay dadkaasi ayaga matelin, afkoodana ku hadli karin. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi, si weynna u duraya dadkii Xamar ka hadlay ee ku hadlay inay yihiin dad matala dadka deegaankaas.
Nin meel kala joogaaye, afar nin oo meel kala jooga oo yidhi Guban State baan nahay, dee meel ay shir ku qabsadeen iyo meel ay golo ku samaysteen iyo meel arrimaha in layska yidhaaho un maaha. Annagaa dhex joogno waddankii, idinahana sii gubina, sidii kaleanu gubanno waa laga dambeeyaa iyo waa la wadaadii aan ku dhimannay, idina matalaad hiil nooga dhigaysi. Annagu taa uma baahnidii. Waxaana waa sida xildhibaanku sheego, wax ka jiraa ma jiro.
Arrin waa arrintaa Xamar lagaga dhawaaqee ah nimankaa sheegtay aw Guban State. Taas iyadoo nimankii uga horreeyey iyo xildhibaanadii siday uga hadleen baan taa uga taagan oo dee meel ay ku yidhaahdeen waa guri hoostii, guri hoostiina way ku dhammaanaysaa. Dadkii deegaankuna lama qabaan, annaguna Somaliland baano lama qabno. Taas iyadoo halkaasaan ku dhaafaya.
Yahay ta kale, arrinkan laga hadlay ee ma garanaysaa ee siyaasiyanka ah ee la leeyahay waa Guban State iyo waxaan dee la sheegayo, annagu waxaan leenahay horta qodobkaa Guban State ah dee horta meel lagaga hadlayey iyo meel lagaga arrinsaday iyo meel la iskaga yimiday iyo meel wax la iskaga weydiiyey midna maanaan arago, war ma hayno. Maqalka aad sidaad u maqlaysaan miidiyaha uga maqlaysaan uun baan uga maqlaynaa, waayo dad deegaanka jooga oo ama oday ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama suldaan wuxuu doonaba ha noqdee ka hadlay oo deegaanka degan oo ka hadlay oo maanta la odhanayo dadkii deegaanka arrinkaa qaatay oo ka hadlay horta lama soo helayo. Arrin siyaasadeed oo dadkii halkan joogay ee dowladda dee ugu jiray ama siyaasadda ugu jiray dee reerkana cid ka hadashay oo la leeyahay hebel iyo hebel baa ka hadlay na ma jirto. Sidaa darteed annagu waxaan u aragnaa un wax yacni hawada uun dee iska marayo oo ma garanaysaaye la soo tuuray.
Guban State la leeyahay waxaan annagu garanayna maaha. Raggaas annagu dee inay Xamar joogaan meel lagu doortay horta ma naqaanaba, oo meel alliya meel lagu doortay. Deegaanadanay sheeganayaanna weligood meelay wax ka qabteen lama arag, oo meelay ceel ka qodeen lama hayo, lamaba yaqaano, oo cid dooratayna annagu ma naqaana. Sidaas darteed horta dadka deegaankuna waxay kula socdaan ma jiro, waxaan ka ognahayna ma jiro.
Annagoo ah xildhibaanadii, cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii, siyaasiyiintii beesha Ciise ee deggan Somaliland, waxaannu ka hadlaynaa qolo Xamar timi ka soo hadashay oo tidhi Guban baa nala yidhaahdaa. Waxaan leenahay Xamarba ma haysaane, maxaabad Guban ka imanaysaanbaba? Waxaan leenahay kuwii kale awalba halka kuwa idinla midaba way jiraanoo meelo kale sheegtee, dadka dhibaato ha u keenina, waxna ma matashaan. Halkiinaa awalba shaqatag baad ahaydeenee shaqadiinna iskaga ekaada. Ummadda Somaliland iyo xukuumaddana waxaan u sheegaynaa Waxaasi wax dadka deegaanku ay qabaan ama ay aaminsan yihiin ama dhegahoogu ku dhacayaan maaha. Caawa iyo berri iyo sahan dambe, asal ahaan, isir ahaan, dadkaasi waa dad Somaliland ah.